Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Xamde Maxamed Maxamed Xamdi Xiis. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena caalamka kuwooda ugu doorka roon. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo soo xiray shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo warmurtideed laga soo saaray. Dowladda Puntland oo faahfaahisay sababta ay uga qaybgeli weyday shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee Muqdisho lagu qabtay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaliilay shirkii lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo kormeeray dekedda iyo garoonka diyaaradaha Boosaaso. Akhbaaraadka dibadda aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaalo cusub oo riddo dheer. Iiraan oo sheegtay inay soo dhaweyneyso baaqii nabadeed ee kasoo yeeray dhaxal sugaha Sacuudiga. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena intuu socdo, balse qadar yar oo adeega bulshada kadib waan isku soo laaban doonaa. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, warkii oo fidsan. Shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey iyo warmartideed laga soo saaray. Siduu warkaasi uu inagu faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Sheekhdoon.
Shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya oo ay ka soo qaybgaleen ilaa 50 dowladood, kaasi oo 2 maalmood ka soconayay magaalada Muqdisho, ayaa lagu soo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray war murtiyeed. Shirka maanta waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Marka uu shirka soo idlaaday, waxaa warbaahinta u akhriyey war murtiyeedkii ka soo baxay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Maanta oo bisha Oktoobar ay tahay 2, waxaa ku soo gabagaboobay magaalada Muqdisho shir laba beri socday, 1dii iyo 2dii Oktoobar, oo isugu yimaadeen Soomaaliya iyo taageerayaasheeda beesha caalamka. Kulanka sanadlaha ah ee la yidhaahdo Somali Partnership Forum, kulankaas oo ah kii afraad oo la qabto. Laba waxay ka dhacday hadda ka hor magaalada Brussels ee dalka Belgium, xarunta European Unionka. Labana waxay ka dhacday Soomaaliya oo kii ugu dambeeyey uu ahaa maanta. Ka soo qaybgalayaashu waxay qiimeeyeen horumarkii la sameeyey ilaa iyo shirkii ugu dambeeyey, shirweynihii ugu dambeeyey ee bishii Juulaay 2018-kii, waxayna isku raaceen in wax laga qabto arrimaha dhiman ama caqabadaha haray. Beesha caalamku waxay aqoonsatay horumarka ay Soomaaliya samaysay, waxayna ku ammaaneen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya horumarka macnaha leh ee la gaaray ee ku saabsan fulinta isbedelada laga sameeyey xagga ismaamulka lacagta, ururinta dakhliga iyo isla tashigii ku saabsanaa qorshaha horumarinta dalka iyo dib u habeynta lagu sameeyey hay-adaha amniga iyo horumarka laga gaaray in la qabsado dhul ay Al-Shabaab haysatay lana xasiliyo, iyo horumarka laga gaaray waxqabadka arrimaha bulshada iyo horumarka laga sameeyey dib u heshiisiinta gobollada qaarkeed.
Waxaa la isla qiray inay jiraan weli caqabado ama taxadiyaad ay tahay in laga gudbo, kuwaasoo ay ka mid yihiin in shaqo loo abuuro dhallinyarada, in dhaqaalaha la kobciyo, in la sii wado la dagaalanka Al-Shabaab iyo in maaragtay arrimaha bani aadamnimada dhibaatooyin ka dhasha guul laga gaaro oo la abuuro.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Dowladda Puntland ayaa faahfaahisay sababta ay uga qaybgeli weyday shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee Muqdisho lagu qabtay. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdixakiin Jookar.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Waxaana kulankan kasoo qaybgalay oo goobjoog ka ah maamulka gobolka Bari. Sidoo kale waxaa goobta joogay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland iyo qaybaha kala duwan ee garsoorka Puntland. Madaxweynaha Puntland oo la wada sugayo khudbadiisa, iyadoona shacabka ku nool magaalada Boosaaso ay aada ugu dhegataagayeen khudbadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama kulankan uu wakhti adag kusoo beegmay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankaasi. Intaasi kadib madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba nidaamka federaalisimka.
Nidaamka federaalka waa nidaam adduunku maanta u wada guurayo oo ay u arkeen inuu yahay nidaamka keliya oo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan ummadaha badbaadiya. Waxaad og tihiin dadkii ugu dambeeyey oo nidaamkaas cagta.
Puntland ayaa soo hadal qaaday dikada Boosaaso, taasoo ahayd ay shacabku dhagaha u taagayeen, iyo weliba airportka Boosaaso, isagoona sheegay in horumar in la rabo in la gaarsiiyo horumar la taaban karo.
Inaan ka hordhac badan sameeyo, indhihiinnana aad ku arki doontaan in dekedda Boosaaso dhismaheedu uu dhowaan bilaaban doono, isbeddelkii aan filaynay la arki doono, magaalada Boosaaso quruxdii iyo wanaaggii iyo ahmiyaddii ay lahayd ee dib u soo noqon doonto. Waxaan ku dadaalnay garoonka Boosaaso oo aan ahayn garoon keliya inuu passenger ama dadka ay ka dhoofaan oo soo degaan, laakiin ahmiyadda loo aasaasay ama sida loo qorsheeyey, loo qaabeeyey, saldhiggiisu yahay inuu noqdo garoon waxna ka dhoofaan waxna soo degaan, diyaaradaha aadka u culculus ee cargo-ga qaadan ay yimaadaan, sida loo dhisay labada garoon ee Kamboos.
Waxa uu sheegay oo uu ballan qaaday inuu ka shaafin doono oo cid kasta oo wax tabanaysa dood furan u qaban doono qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Booso intuu ku sugan yahay magaalada Booso ee xarunta ganacsiga.
Oo dood furan yeelan doonta haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa wax walba oo dadka ku jira inaan ka shaafinno. Waxaan rabnaa dadka dantooda inaan u sheegno. Dantiinna inaan ka shaqaynaa noo doorateen, waxaana ballan qaadaynaa inaan dantiinna ka shaqayno sida uu dastuurka iyo xeerarka Puntland ayna faray.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay shirka Somali Party Forum, kaasoo dhowaan ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo waxyaabaha uga qaybgeli waayey shirkaasi.
Magaalada Muqdisho shir la yidhaahdo shirka Somali Partnership Forum la yidhaahdo oo ay ku kulmaan madasha isbahaysiga Soomaaliya iyo caalamka, oo looga tashado marxaladda Soomaaliya marayso iyo sidii horumarkeeda looga shaqayn lahaa. Dowladda Puntland shirkaas kama aysan qaybgelin. Waxaan rabaa inaan dadweynaha reer Puntland halka kala wadaago sababaha kallifa inay Puntland ka qaybgeli weydo. Maadaama Puntland ay ahayd hooyadii federaalka, maadaama ay Puntland ay ahayd xubin aasaasi u ah midnimada Soomaaliya iyo federaaleynta, iyada iyo xubnaha kale ee dowladuhuna ay arrintaa ka saman yihiin, waxaan aad uga xunnahay shirka noocaas intaa la eg in Puntland aan laga talagelin, in Puntland baraha bulshada ay ka aragtay ajandaha shirka iyo siduu u dhigan yahay, inay Puntland ay ka aragtay waxaa la yidhahda communique-ga ama wixii ka soo bixi lahaa shirka oo diyaarsan. Waxaan ka xunnahay markii aan hubsannay inay arrimahaas sidaas u jiraan oo aan tala ku lahayn, oo aan waxa ka soo baxaya aan ra'yi ku lahayn, oo Puntland baahiya.
Isku soo wada duuba, khudbadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ahayd wax kasta oo khilaaf oo ka dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo isaga in wadahadal lagu dhammeeyo. Cabdixakiin Cawil Cabdixakiin Joker, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.
Jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u qabatay dufcadii sideedaad ee ka qalin jabisay jaamacaddaasi, sida warkaasi oo noogu soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Jaamacadda Alfa ayaa munaasabad qalinjabina waxa ay u qabatay dufcaddii sideedaad ee ka baxaysa jaamacadda Alfa. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaaladani Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday golayaasha qaranka ah ee Somaliland, macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Alfa, waalidiin iyo sida oo kale ardayda ka qalinjabinaysa jaamacaddani. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horreyn guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, isaga oo ka hadlay jaamacadda Alfa iyo kaalmaha ay ka gashay aqoonta iyo sida oo kale soo saaridda arrimaha la xidhiidha cilmi baadhista.
26-ka jaamacadood ee cilmibaadhista ka soo qaybgalay u tartamayey, saddex shan jaamacadood ayaa ku guulaystay oo ay ka mid yihiin Maqale Institute of Technology oo dalka Etoobiya ah, Covenant University oo Nigeria ah, University of Arusha oo ah Tanzania, Unicaf University oo Ruwanda ah iyo Alpha University oo Somaliland. Nasiib wanaag, waxaa Alpha University ku guulaystay inay uga qayb galaan arday tiradoodu dhan tahay 40 arday ayaa ku guulaystay inay cilmi baadhistaasi u gudbiyaan jaamacadda Manitoba ay ku taala dalka Canada, taas oo natiijadeenna aynu fulayno, waana jaamacadda keliya ay ku taalla dalka Somaliland ee ka qayb gashay, maxaan rahdaa, arrintaasi cilmi baadhista. Natiijadii uu soo saaray rectorka jaamacadda ee uu soo gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda ama academic deanka, markii aan ku qancay warbixinta uu soo gudbiyey academiga deanka guud ee jaamacadda Alfa, kii aan arkay cutubka shanaad ee sharciga jaamacadda Alfa, qodobkiisa 8 iyo 81aad farqiga saddexaad, markii aan arkay qodobka 15aad lambarkiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ka caddaynayaa in ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii looga baahnaa.
Sidoo kale iyana halkaasi waxaa ka hadlay Marwe Faadumo Siciid oo ka socotay xisbiga Waddani iyo sida oo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyagoo u hambaliyeeyey ardaydani ka qalin jabinaysa ah jaamacadda Alfa.
Waxaan halkan aan ku hambalyanayaa ardayda qalinjabinaysa iyo waalidkooda iyo macallimiintooda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, especially hooyada sida caadada ahayd. Aabbahana markuu qaadka ka soo kaca baynu hambalyayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Ardaydan quruxda badan ee maanta halkan qalinjabinaysa, mar saddexaadkana waxaa leh macallimiintii ku soo tabcay, mar afraadkaad leedin idinku aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland oo munaasabadani ka soo qayb galay oo iyana geestooda halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardaydani ka qalin jabinaysa jaamacadda Alfa.
15 sano ilaa 18 sano wax soo baranayo la baraayo ayaynu maanta halkan u joognaa inaynu nidhaahno alf mabruuk. Waannu idin hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, idinka iyo macallimiintii iyo waalidiintii idin soo kobciyeyba.
Halkan maanta waxaynu uga hambalyaynaynaa dhallinyarada qalinjabinaysa oo ku soo biiraysa aqoon-yahanka waddankooda. In yarun baan kula dardaarmayaa aqoon-yahanintan cusub. Waxaan leeyahay waddanku wuu idin sugaayey.
Ugu dambayntiina qaar ka mid ah ardayda ka baxay islamarkaasina ka qalin jabiyey jaamacadda Alfa ah ayaanu dareenkooda wax ka weydiinay.
Anigoo ah Yuusuf Saalax Cawad oo maanta ka qalinjabinaya kuliyadda accounting.
Muddo dhiganaya 3 sanno ah. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay ka sokoon, waxaan u mahadnaqaya dadkii iga gacan siiyey waxbarashadeeda muddadii aan dhiganayay saddexdaas sanno.
Alxamdulilah, Ilahay baa mahadle. Ugu horrayn, aniga oo ah Khadar Xuseen Mire, kana qalin jebinaya Human Resource Management, waxaan marka koowaad iyo marka labaad u mahad celinaya Ilaahii soo gaarsiiya halkaa guusha ah. Mar labaad waxaan mahad celinayaa waalidkaygii soo garab taagnaa, oo ugu horrayso walaashay Nimco Xuseen Mire, ku xiga walaalka Ilmo Xuseen Miro, dhammaantood ehelkayga, faamigayga, cid kasta oo igala qayb qaadatay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Puntland ayaa kormeeray xarumaha dowladda degmada Waaciyo iyo deegaanka Sheerbi, sida warkaasi inagu soo diray wariyaheena Cabdirashiid Cismaan.
Guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ee Puntland ayaa safaro salka ku haya kurgelida sida ay u shaqeeyaan xarumaha dowladda Puntland ee loogu shaqeeyo dadweynaha u tagay qaar ka mid a deegaanada Puntland. Guddigan ayaa deegaanada ay booqdeen waxaa ka mid ah degmada Waaciye iyo deegaanka hoos yimaada degmadaasi ee Sheerbi ee ka tirsan gobolka Karkaar. Gudoomiyaha guddiga iyo xubnaha kaleeta ee guddigaasi ayaa safaro ku tegay gobolada Highland iyo Karkaar, halkaasi ay warbixin oo xaalada shaqo iyo baahiyaha ka jira ay ka dhageysteen mas-uuliyiinta dowladda ee xarumahaasi maamula.
Ahaan guddiga muxuu ahaye arrimaha bulshada, booqashada aada noo soo booqateen aad baan idinku hambaliyeynaynaa, si aad u ogaataan inaad bulshada aad wakiilka ka ahaydeen oo xog hoose waxay ku nool yihiin u ogaataan. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaadna tihiin barlamankii koowaad ee nagu soo booqda muxuu ahaye goobtan caafimaadka, iyagoo raadinaya xog bulshada ka dhex raadinaya. Marka aad baan idinku mahadinayna.
Tii Puntland jirtay xildhibaana ka socda arrimaha bulshada oo si gaara ugu socda arrimaha bulshada maanta horta kow noo ah. Degmada Waaciye waxay ka bilaabataa Sheerbi ilaa iyo Juurile, hase ahaatee waxaa ku xeedhan baadiye aad iyo aad u fara badan. Sida u yaqaan referralka wax ka qabto waa isbitaalka weynaa, waa inay leedahay, maxaan ku rahda, qalliinkii haweenka, waa inay leedahay qalliinada yaryaraa, waa inay leedahay X-ray, waa inay leedahay hawshii isbitaal lahaa oo dhan. Mar hadday referral tahay, xaruntaani ilaa iyo hadda ma laha.
Wafdiga ayaa waxa ay booqdeen goobaha waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka iyo xarumaha kale ee dowladda. Xildhibaanada oo hogaaminayo gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland Cali Axmed Saalax iyo gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi Maxamuud Maxamed Bare ayaa socdaalkooda waxaa ku helinaya xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalax iyo xildhibaan Khadar Cawil Maxamed, waxaana guddigu ay ka warameen meelaha ay booqdeen iyo sida ay u socdaan adeegyada bulshadu.
Si dhab ah oo qoto dheer xoogaa lagu noqono una soo dhowaano dadka iyo meelaha hawsha laga fulinayo. Sida annaga hadda halkan idinla joogno, guddiyo kale oo howlo kale qaabilsan ayaa meelo kale u baxay iyaguna, oo Bari iyo Mudug iyo gobolladoo dhan, Nugaal iyo Sool, Cayn iyo wax oo dhan waa loo baxay. Annaga guddiga iyaga waxaan maraynay labada gobol ee Karkaar iyo Highland. Hadda dhinacan baan idinkaga nimid, Dhahar baan soo maray, kala dhacda halkaan soo maray. Runtii duruufahaasu iyo sida wax yihiin markaad eegtid, waxna waa jiraan, wax aada u kala dhimanina way jiraan. Baarlamaanku marka isagu fulintii maaha, laakiin wuxuu leeyahay soo ogaanshihii iyo gudbintii iyo dabagalkii.
Waxaan isleeyahay dee baahidu ma dhammaato oo limit ma leh, oo maalinba markii wuxuun la qabtaba wuxuunbaa imaanaya. Laakiin runtii meelaha aadka loogu dadaalay oo ka gobol ahaan Karkaar, ama hay'adda ha ahaato ama wasaaradda ha ahaatee, wax badan laga qabtay systemka caafimaad baan runtii anigu kolley intaan xoogaal u ahay aada ula socdaa.
Oo shaqadu socotay, ardada wax baranayeen baan ku soo aadnay. Waxaan u ku horgalnay xaaladda waxbarasho halkaas ka socotay, annagoo ardada iyo maamulka iskuulka la kulannay, kana wareysanay xaaladda guud ee iskuulka iyo haddii ay jiraan caqabado iyo duruufo ay nala wadaagayaan. Wixii halkaas ay warbixin iyo report ay nala wadaageen maamulka iskuulku iyo waxay indhahayaan ku aragnayba, waan waxa la yidhaha note garaysanay, waana soo qaadanay.
Waxaanu nahay shacabkaanu matala, waad ogtahay. Xukuumaddaan u geynaynaa wixii cabashaa aan helo. Xukuumaddu de siday dhaqaalaha u hayso, xukuumadda Puntland waa ka war haysaa, way dadaalaysaa, laakiin dee qaabka waad iska fahmaysaa. Waxaan samayn doonaa insha Allahu ciddii maaragtay baan u bandhigi doonaa ay shaqadan leh, sida wasaaradda caafimaadka, Iyo qaybaheeda kala duwan.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC.
Suxufiyiinta magaalada Buuhoodle ayaa ka hadlay dhaawac loo geystay mid kamid ah wariyaasha magaaladaasi, sida warkaasi uu noogu soo diray wariyaheena Cali Dhegjar.
Saxafiyiinta ka howlgala Buuhoodle ayaa cambaareeyey dhaawac xalay Buuhoodle lagu geystay wariye Xuseen Xasan Cadde oo ahaa wakiil wareedka telefishinka Kalsan TV. Wariyaasha ayaa falkaa ku tilmaamay fal waxshnimo ah, waxayna Alla uga baryay inuu caafimaad degdega siiyo. Waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid ah wariyaasha deegaanka Buuhoodle.
Halkan waxaan iskugu imaanay annagoo ah wariyaashii ka shaqayn jiray gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle. Waxaanu aada uga xunnahay oo aanu cambaaraynaynaa falkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay magaalada Buuhoodle ee loo geystay wariye Xuseen Xasan Cadde oo ka shaqayn jiray telefishinka Kalsan, wakiil wareed oo ahaa magaalada Buuhoodle, oo xalay dhaawac loogu geystay magaalada Buuhoodle. Waanu cambaaraynaynaa ciddii ka dambeysay iyo ciddii geysatay falka. Weriye isagoo qabiil ma aha, cidna ma aha, waxa weeyaan bulshadu ayuu ka mid yahay. Aad baanu uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa cidda ay qusayso hawshanu in ay si degdega uga soo jawaabaan ciddii ka dambeysay falka ee geysatay. Wariyaashana ma aha xabadda lama aado, waana ka mamnuuc, isaguna qabiil ma ahayn.
Tacaala ayaa mahad iskale iskuulkan keenay goobtan. Haddaanu nahay wariyaasha gobolka Cayn, aad iyo aad waxaan uga xunnahay falkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay magaalada Buuhoodle ee lagu geystay wariye Xuseen Xasan Cadde. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xunnahay ciddii falkan geysatay iyo ciddii ka dambeysayba. Ilaahayna isaga waxaan uga baryanaa inuu caafimaad taama siiyo oo u boogadhayo.
Lagu dhaawacay xalay saxafi wariye Xuseen Xasan Cadde oo ka tirsanaa telefishinka Kalsan TV oo lagu dhaawacay Buuhoodle. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu caafimaad taama siiyo, nabar xaqdaraana uga dhigo xabadaha xalay ku dhacay. Runtii wariyaasha Buuhoodle waa markii koowaad ee wariye xabad loola yimaado oo ku dhacdo. Dee horey waxaa loo weeraray xafiisyo, dhibaatooyin badan waa jireen, hanjabaado waa jireen, laakiin hadda xabaddii baa bilaabatay. Arrintan waan cambaaraynaynaa. Waxaan ugu baaqanaa qoyska uu ka soo jeeday reer Xasan Cadde. Wariye Xasan wariyuhaa annagu naga dhaawacmay, wax dhibaato ah yaan arrintaas la qaadin. Maaha in falkii xalay dhacay wax dambe laga dabageeyo, maaha in wixii ay sii fogaadaan. Waxaa loo baahan yahay dadku inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, maadaama aynu ku noolnahay qariyad runtii aan maamul buuxaana ka jirin oo si rasmiga gacanta ugu haya. Waan ognahay duruufahan ku shaqeyno warbaahinta Buuhoodle ka howlgasha. Magaaladan intaas oo maamul baa ka jira oo ka shaqeeya, oo maamul walba fikirkiisa isagu gaar u wato. Magaalada hareeraheedana meel walba ciidan beelaad yaa fadhiya, aadan ogeyn cid alaale cid ay kaa marqaateen ayna jirin. Cid si buuxda arrimaha wax uga qabatay oo falalkan ammaan darrada soo noqonaya gobolkana ma jirto. Waxaan ku baaqanaa in arrintaa la dejiyo. Wariye Xuseen annaku naga dhawaacmay, waryahaygii buu ahaa, annakaa tawnay, annakaa arrintiisa ka hadlanaa. Insha Allah waa dhammaynanaa. Ilaahayna waxaan uga baryanaa inuu caafimaadiyo. Hadda Hargeysa loo qaaday Xuseen, annakuu naga dhaawacmay, wiilkaygii buu ahaa. Falka xalay lagu dhaawacayna aad iyo aad iyo aad iyo aad baan mar kale u cambaaraynaynaa. Waxaan ku baaqanaa oo odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ugu baaqanaa, war sida lagu sii jari kari maayo, Buuhoodle ku jiri mayso. Waxaa loo baahan yahay dadku inay isu tashadaan, maamul iyo kala dambeyn aynu samaysano. Maalin walba in qof xabad lagu dhufto oo loola yimaado, maalin wiil cabsan magaalada laamigeeda xidho, maalin wiil cabsan kantaroolada magaalada xidho, sidaan arrintu ahaan mayso. Wabilahi towfiiq.
Halkii xalay loo geystay wariye Xuseen Xasan Cadde oo ka tirsan telefishinka caalamiga Kalsan, aad iyo aad ayaan uga soo horjeednaa falkaas lagula kacay wariyaha. Wax deegaankeenna ka jirayna ma aha, waa arrin looga bartay deegaankeenana ma aha, waa arrin ugub ku ah deegaankeenna. Waxaan leenahay arrinkaas in wax laga qabto. Haddaanu nahay wariyaasha gobolka Cayn, falkaas waan cambaareynaa. Xuseen Xasan Cadde waxuu ahaa nin dhalinyaro firfircoon, deegaankana si fiican uga shaqeeya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad taama siiyo.
Caafimaad degdega siiyo, isagoo hadda xaaladiisa insha Allah mar Hargeysa loo qaaday caafimaadkiisa, in Ilaahay caafimaad taama siiya Ilahay uga baryaynaa.
Halkan waxaan iskugu nimid haddaan nahay wariyaasha ka howlgala magaalada Buuhoodle falkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay magaalada Buuhoodle ee loo geystay wariye Xuseen Xasan Cadde oo kamid ah wariyaasha ka howlgala. Falkaas wuxuu ahaa mid aada u fool xun, dhammaanteenna waanu ka xunnahay. Falkaas waxaan iskugu nimid cambaareyntiisa. Waxaan ugu baaqanaa reer Buuhoodle inay ciddii falkaa geysatay ka qaadaan tallaabo sharciya, maadaamaysan warbaahinta iyo wariyaashu aysan geyin waxyaalaha khalkhal gelinaya iyo waxyaalaha loo adeegsanaya dhaawacyada iyo rasaasta iyo waxaas iyagu aysan ku shaqo lahayn. Waxaasay ku shaqeeyaan mar walba nabadda iyo kor u qaadida bilicda iyo isfahanka shacabka inay ka shaqeeyaan.
Xeer ilaaliyaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Garoowe ka daafuray tababar ku saabsan wacyigelinta suxufiyiinta ee arrimaha xuquuqda aadanaha, sida warkaasi oo inoogu soo diray wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
35tan wariye oo lagu tababarayo muddada uu socdo tababarkan sidii ay u heli lahaayeen wacyigelin ku saabsan arrimaha xuquuqda aadanaha. Waxaa tababarkan soo agaasimay xarunta difaacaha xuquuqa aadanaha Puntland. Gudoomiyaha difaaca xuquuqa aadanaha Puntland, Maxamed Yuusuf Cali, ayaa ka hadlaya ujeedooyinka tababarkan saxafiyiinta lagu qabtay.
In saxaafaddu helaan macluumaad siinaya kordhinayana aqoontooda, in xirfadda saxaafadda la xoojiyo, habdhaqan bulshadu aqbashana la abuuro, saxaafadda oo lagu tababaro xeerarka dalka iyo kuwa caalamka ee xuquuqda aadanaha, in la abuuro jawi wada shaqayn u dhexeeya saxaafadda iyo bulshada ay u shaqaynayaan, iyadoo mid kasta la fahansiinayo doorka uu ku leeyahay nabadda iyo ammaanka, in la horumariyo xaaladda xuquuqda aadanaha iyo adeega saxaafadda ee maxaabiista iyo deegaanada ay ku yaalaan saldhigyada saxaafadda tababarka laga samaynayo.
Maxamed Daahir Caynsane, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, ayaa tilmaamaya sida khaladaadka wariyaasha ka dhaca loo sixi karo.
Annaga waxaan ogol nahay, waxaa weye bini aadan baanu nahay, warbaahinta iyo wariyaashu khalad wuu ka dhici karaa. Khaladkaasi sifada sharciga oo la ogol yahay ha loo soo maro dowladda. Annagu waxaan ogol nahay qofkii naga khaldama, waxaa weye oo naga mida laba siba wixii in qofkii la keeno aynu garanno oo garnaqsi halkaa loo soo fadhiisan lahaa, waxaasaa ku khaldan tahay iyo waxaasaa samaysay, sababtaasaan ku yeelay, aynu waxayna xaalmastuurka ku dhammaysano. Haddii taas aysan jirin, qofkii dacwadiisu ay, maxaa la yidhaahdaa, uu dacwad wata uu maxkamadda yimaado, xeerlaalintaas waxaa weeye dacwadooda ay soo dhisato, looyar annaguna soo qabanno, banaankaas iyo fagaarahaas lagu yimaado, sharciga lagu kala baxo.
Haddaba muxuu yahay xeerka u dhexeeya xeer ilaalinta iyo warbaahinta? Waxaa sharaxaya xeer ilaaliyaha Puntland, Maxamuud Xasan ow Cismaan.
Xeer baa inoo dhexeeya, xeer number 5 la yidhaahdo oo 16kii soo baxay, ilaa 26 qodoba. Waa xeer hoosaadka warbaahinta Puntland weeye. Laakiin de xeerar badan baa jira, kaa keliya maaha xeerarka, ogaada. Xeerar badan baa jira dalku, shuruuc badan baa jirta dalku. Qofkii shuruucdaa ku xadgudbana, haddee waxaa weeye miisaanka sharciga uu leeyahay baa qofka lagula xisaabtamaya.
Xeer ilaaliyaha dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Axmed Cali Daahir, ayaa tababarkan furay.
Xaq kasta waxaa garab socda waajibaad. Weligiin fiiriya, xuquuqdaada marka la sheego, waajibaadka ku saaran waa la sheegaya, ama waajibaadkaaga marka la sheego, xuquuqduna waa in la sheegaa. Qaanuunku saas uu qoran yahay. Ha qaadanin oo keliya xuquuqda, xaqa wariye keliya ha qaadanin, waajibka idin saaranna ilaaliya. Dee haddaad xuquuqna raadisid, waajibkaagina aadan fulinin, adna waa lagugu xadgudbayaa. Simple. Xuquuq, rights and responsibilities la yidhahda. Every single person, every entity, wax kasta oo la qabanayo, xuquuqna waa leedahay, waajibaadna waa ka dhalanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkiin waa idiin furan yahay, ka faa'iidaysi wacan.
Maxamed Saalax Jaamac oo ka mid ah wariyaasha ka qaybgalaya tababarkan kana socday warbaahinta SBC ayaa ka dareen celiyey ka qaybgalka tababarkan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan adiga iyo saaxiibada kale idin matalo oo shirkan ka qayb galo, dabcan iyo dabcan agaasimayaasha SBC mid ka mid ah oo Maxamed Siciid ayaa joogay iyo agaasimayaal kale. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno. Waana shir lagu baranayo wacyigelin ku aadan xuquuqda aadanaha ee laga rabo saxaafadda, suxufiyiinta, islamarkaasna si guud wacyigelin u ah.
Faa'iide intee leeg ayay ka heli karaan wariyaasha adiga kula midkaa?
Ka faa'iideynaa inaan ilaalino xuquuqda Aadanaha qof kasta ha noqdo, siiba dadka barakacayaasha, hooyada iyo dhallaanka, dadkaas oo dhan.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-gii raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Dab xoogan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa ka kacay goob ganacsi oo isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho ku taala. Halkani waa isgoyska Dabka. Sida idiin muuqata daawadayaal, waxaa xalay saqdi dhexe ka kacay dab xoogan kaasoo geystay burbur hantiyadeed. Ilaa iyo hadda dabkan ma geysan khasaare nafeed, sida ay inoo xaqiijiyeen qayb ka mid a dadkii ganacsiga ku lahaa goobta. Halkan idiin muuqato waxaa ku yaalay goobo ganacsi oo isugu jira maqaayad, goob lagu iibiyo macmacaanka, meel lagu tolo dharka iyo dukaamo yaryar, halkaas oo gebi ahaanba uu saameeyey dabka halkan ka kacay. Qaar ka mid a dadkii goobtan ganacsiga ku lahaa ayaan wax ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen iyo dabkan xoogan halkuu ka dhashay, waxayna inoo sheegeen inuu ka yimid koronto islamarkaana geystay saameyntan hantiyadeed.
Wallaahi alxamdulilah, horta meeshaan sida aa ujeedaan xalay 10 saac dhibaato macnaha Ilaahay waxa noo qoray ka dhacday. Marka alxamdulilah, hadeertaanna wax walba uu Ilaahay qoray anagana macnaha waa ku faraxsannahay. Saas ay tahay haddana nafsadda meeshaan ugu qaalisan. Xalay aniga markii dadkii ugu dambeeyey oo meeshaan ku jirayaan ahaa, alxamdulilah, daqiiqadooyin ka horaan ka baxay. Maasha Allah, saa ujeedaana khatar Ilaahay qoray wixii aniga macnaha oo aan gooni noo ah, wax walba Ilaahay iska qoray. Marka alxamdulilah, wallaahi horta oo aad u jeedaa magaalka dhanaa iska xiran, meel walba dhagaxyo waxbaa ku xiran. Saas ay tahay haddana waa si walba aan u sheegnay qolada Hormuud, waxay dhaheen meelaan soo mari karna ma lahan. Qoladan gobolka garabkooda ayagaa garabna siiya, alxamdulilah. Haddii Ilaahay intaan inooga ekeeyeen ayagana waa u mahad celinaynaa. Wallaahi ganacsiga meeshaan aan ku lahaa wuxuu ahay meeshaan aad ujeedaan xarqaankan iyo meeshaan xalwadan iyo waxaan aan ku wada furnaa, laakiin aniga ganacsigan xarqaankana meesha ku lahaa, meeshaana ii furnaa. Marka maasha Allah, Ilaahana wax walba qadaray, anigana waxaa waaye waa ku kalsoonnahay.
Sidoo kale daawada, shacabka qaarkood oo dareenkooda inoo cabiray ayaa SBC waxay u sheegeen inay ka xun yihiin dhibka halkan ka dhacay.
Horta dabka waa ka xumahay, khasaara u geystay, dhibaatada dadka shacabka u geystay, waana wallaahi waa dhibaato aad u weyn dhibaatadaas. Horta waa dhibaato rabaaniyo iska dhacday, iska kacda, ma ogtahay? Marka aad baan uga xumahay taas.
Halkan waa isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Waxaa xalay abaarihii 10-kii saac ka kacay dab islamarkaana geystay saameyn aad u ballaaran. Sida idiin muuqata goobahan waxaa ku burburay hanti fara badan. Xamde Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa kormeeray degada iyo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Waxaa warkaasi inoo soo diray wariyaheena Xamse Cabdirashiid.
Kormeerkan ay guddiga howlaha guud iyo ganacsiga ee baarlamaanka Puntland ku tageen garoonka diyaaradaha iyo dekada magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ahaa ujeedkooda inay u kuurgalaan howlaha shaqo ee ka socda goobahaasi ay booqdeen mas-uuliyiintan ka tirsan baarlamaanka Puntland. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay la kulmeen mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada iyo sidoo kale wasaaradda dekadaha ee Puntland. Xildhibaanada ayaa ugu horeyn waxay kormeerkooda ka bilaabeen garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, iyagoona halkaasi kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda duulista hawada ee garoomada Puntland, Xuseen Cismaan Gabiley. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee garoomada Puntland ayaa mas-uuliyiinta uga warbixiyey howlaha shaqo ee ka socda garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Runtii waa soo dhaweyneynaa guddiga, guddoomiyaha iyo guddiga xildhibaanada, waana guddigii aanu runtii wada shaqeynta dhow lahayn, oo haddana waa ku faraxsannahay meel wasaaraddii iyo ka baxsan iyo caasimadii inaanu ku kulanno. Waana arrinta safarkoodu waxa uu daaranaa, maadaama kalfadhiga furmayo, in xoogaa loo noqdo shaqooyinka socda iyo awoodda maamul inta ay la eg tahay.
Xildhibaan Muuse Siciid Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga howlaha guud iyo ganacsiga ee baarlamaanka Puntland ayaa ka warbixiyey ujeedka u yimaadeen magaalada Boosaaso iyo kormeerkooda.
Runtii wasiirku wuxuuna siiyey warbixin badan oo ku saabsan aeroboorada Puntland guud ahaan, inta aeroboor ee Puntland maanta shaqeeya ee wasaaraddu ay maamusho, warbixintooda, aeroboor kasta duruuftiisa, aeroboor kasta shaqadiisa, sida uu maaragtay aeroboor kasta waxaa ka jira, wixii warbixin ahaydna waan kala qaadanay. Runtii waxaan qiraynaa inuu wasiirku iyo xukuumadda Puntland hadda jirta dadaal badan uu jiro dhinaca maaragtay in la horumariyo aeroboorada.
Oo dhaqdhaqaaq badan oo dhinaca ku aadan ay u jira.
Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa waxa ay kormeer iyo booqasho ku tageen degada magaalada Boosaaso, iyagoona halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, waxayna ka wada hadleen qaabkay u shaqeyso degada magaalada Boosaaso iyo sidoo kale wareejintii lagu wareejiyay degada shirkadda DP World halka ay wax marayaan. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, ayaa uga warbixiyey xildhibaanada shaqada ka socota degada magaalada Boosaaso.
Waxaana laga wada hadlay qaabkii shaqada ay u socotay muddadii hadda lasoo dhaafay, kalfadhigii labada kalfadhi inta u dhexeeyey, wixii kalfadhigii hore ee barnaamij ahaa oo la gudbiyey, wixii qabsoomay, wixii qabsoomi waayey, wixii caqabad jiray, arrimahaas oo dhan ayaan ka wada hadalnay. Runtii wuxuu ahaa shir shaqo oo sidii ugu wanaagsanayd oo ugu qurux badnayd u dhaca, oo aan labada dhinacba waajibaadkoodii iyaguna ay gudanayeen, annaguna wixii waajibaadka iyaga uu ahaa oo aanu wasaaradda xaggeeda ahaa aanu ka wada hadalnay. Marka hadalku waa iska kooban yahay. Waxay ahayd mahad, aad baanu ugu mahadnaqaynaa xildhibaanada shaqada muhimkaa ay qaranka u hayaan, aad baan usoo dhaweyneynaa.
Xildhibaan Muuse Siciid ayaa isagana uga mahadceliyey mas-uuliyiinta wasaaradda dekedaha qaabkay uga warbixiyeen, qaabka ay warbixinta u siiyeen.
Ballaaran naga siiyey hawsha dekedda iyo guud ahaan dekedaha dalka. Wuxuu ahaa socdaalka iyaga ujeedkiisu markii horeba in aan u kuurgallo shaqada wasaaradaha guddiga hoos yimaada iyo shaqooyinka guddiga hoos yimaada, ay ka mid tahay wasaaradda dekeduhu. Waxaanu un ururinaynay sida guud ee shaqada u socoto baan u kuurgelaynay, maadaama uu furmaayo kalfadhigii baarlamaanka ee 45aad 25-ka bisha tan Octoobar uu furmaayo, si aan ugu celino baarlamaanka guud warbixinta iyo shaqooyinka guddiga loo idmaday siday u socdaan.
Xilliga uu xiran yahay baarlamaanka ayaa xildhibaanadu waxay dib ugu laabtaan deegaanada laga soo doortay, iyagoona warbixino ka dhagaysta bulshada qeybaheeda kala duwan, iyo sidoo kale waxa ay kormeero ku tagaan xarumaha dowladda. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa nagintaa. Waxaa idiin waramaysay anigoo Xamda ah. Tan inta xigta aan ku kulmi doono warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.